Haddii marka hore aad ka trade gareyn jirtay Pulse adigoo aan wax shuruudo ah aanan ka eegin coinkan aad iska trade gareyn jirtay, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago arrimo ay muhiim tahay inaad ka eegto coinka kahor intaadan trade gareynin. Qaybta new pairs-ka runaantii waxaan arkaya in dadka cusub inta badan ay ku lumaan, ay ku khasaariyaan dhaqaalahooda, balse waxaa lagaga baahan yahay inaad ka foojignaato. Dhammaantood ma aha kuwo wanaagsan. 100-kii xabo ee soo baxda, hal xabo oo kamid ah ama laba xabo oo kamid ah inay yihiin kuwo meel fiican gaari kara. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad ka fogaato intay goorigoor tahay kahor intaadan dhaqaalaha ku lumin. Sidaan ognahay, coinanka migratedka ayaa ugu fiican marka la joogo meme coin tradingka oo safer ah, lacagtaadan aad gelin kartaa, inkastoo ay xitaa ay scam u badan yihiin. Sidaad halkan ka arki karto, coinkan waa scam, kan waa scam, kan waa scam, kan baa legit ah. BBC sa aragtaan, aniga ayaaba saa ka trade gareeyey. Sidoo kale kan waa scam, sa aragtid, kan waa scam, kan waa scam. Yani waxaa lagaa rabaa in sababaha aniga aan scam waayo ku dhahayo anigoo weli dhexgelin in aad adiga iigu soo qorto qaybta commentiga. Waxaa jira sababo badan oo aniga saas markaan u eegaba aan uga jeedo coinka, taas aan u leeyahay waa scam ama fake waaye. Haddii adigana aad sideeda oo kale tahay, waad fahmi karta coinka inuu scam yahay iyo inuu legit yahay xitaa adigoona furin. Waxaan rabaa inaad qaybta commentiga igu soo qorto waxyaabaha aan ku garanayo aniga coinka inuu scam yahay, inuu fake yahay. Hadda coinkan oo kale test ayaa la dhahaa. Waxa loo sameeyey tijaabo ahaan baa loo sameeyey in yacni dadka lagu scam gareeyo. Sababtaan haddana usii dhahay scam waaye, macnaha sniperska waxay haystaan 76%, 10 qof ee ugu sareysan waxay haystaan coinka 50% wax ka badan. Saa aragtid, insiderada waxay haystaan 36% ayay haystaan, panelist baa ka buuxa coinka. So that's why aan leeyahay scam waaye. Kan waa scam, kan waa sidoo kale, kan sidoo kale weeye, kan saa aragtid. Yani waxaan dhan aan arkaysa waa scam, ayagoo haddana migrated ah oo yacni shuruudo fara badan soo buuxiyay ay haddana waxay yihiin scam bay yihiin. Waxaa lagaga baahaya marka inaad ka fogaato, iska ilaaliso oo aadan coin walbo scam oo dhaqaaqi kara aadan ku dhicin. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay research fiican sameyso. So waxyaabaha raba inaan kula wadaaga muuqaalka waxay tahay ka horta dhalinyarada inta badan cusub waxay ku wareeraan filterska wax loo yaqaano. Qof waxaa arkaysa ku weydiinaya filterada aa isticmaashid. Filterada aan isticmaalo waa iska simple, keliya halkaasaa taabanaysaa filters, kadibna waxaan dhan aa ka qaadaysaa. Okay, keliya waxaad dooranaysaa Pump Fun keliya ka dhiganaysaa, waxaan oo dhan waa iska qaadaysaa. Sidoo kale qaybta metrics ayaa tegaysaa. Markaa metrics ka tagtay, qaybta waxaa ka dhiganaysaa 10,000 oo market cap coinka maraya keliya ila soo wadaag baa leedahay. Adultiga haddaa rabtidna 5 minute ka dhigi kartaa, wax 5 minute ka yar runaantii ma qurux badno. Kadibna apply baa leedahay. Sidoo kale halkan aniga waxaan isticmaalaa Pump Fun keliya ka dhiganaysaa, inta kale waa iska qaadaysaa. Haddii logoda oo shirkadahan dhan ay soo muuqato, waxay la macno tahay in lagu tusi doono coinanka lagu sameeyo Bonk, Pax iyo Heaven iyo inta badan coinanka lagu sameeyo shirkadahan waa coinan inta badan scam u badan. Inkastoo Pump Fun xitaa ay scam leedahay, haddana waxaa waaye oo yacni way ka safe garaysan tahay xoogaa marka la eego. So waxaa baahan tahay inaa ay ka dhan iska qaadid oo Pump Fun keliya aad dooratid. Adultigana 8 minute aad ka dhigta. Aniga halkan metricskana waxaa ka dhigtay 10,000 oo market cap, apply aad leedahay. Intaas waaye. Okay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo ay weydiinayeen maalin walba koorso free ah miyaa bixisaa, oo qaybta commentiga ugu soo qoraya koorso free ah si dhib ma lahan. Google ayaa tegaysaa keliya, kadib waxaa qoraysaa web.com/macruuf free aa qoraysaa, sida shaashada kaaga muuqata u qor, kadibna enter dheh. Intaa kadib waxaa lagu soo saaraya koorsadan freega ah. So qaybtan mentorship waaye oo $69 per month ah. Qaybtan freega ah dooro adi markasto. Waxaa arkaysaa hadda inay qaadatay 5 4,253,000 oo arday baa iska diiwaangelisay, oo yacni waa free. Haddii hataa qof cusubna wax badan ayaa ku fahmi kartaa. Join haddii aad taabato, automatically waxaa lagu geenayaa casharar bilaash ah, wax badan aad ku fahmi kartid oo basic ah. Haddii aad dareemaysa inaad si gaar noola trade gareysan, waxaad kusoo biiri kartaa mentorshipka. Mentorshipka haddii aad kusoo biirto, waxaa heli doontaa waxyaabo fara badan. Tusaale, waxaad heli doontaa wallet tracking list, dad fara badan oo walletyadooda lagu soo xulay oo aad track gareyn karto, tradeada ay galaan aad arki karto. Twitter tracking baad helaysaa, Telegram private oo gaar ah oo maalin walba aan soo dhigayno coinanka iyo fursadaha baa heli doontaa oo kusoo biiri kartid. Casharo oo mentorship lessons la dhaho oo yacni ka advancedsan kuwa freega ah baa heli kartaa. So taasna waa nagu soo biiri kartaa haddii aad wax badan soo fahanto. Balse marka hore waxaan kugula talin lahaa, haddii aad tahay qof ku cusub meme coinka, inaad soo qaadato qaybtan freega ah, casharada aad soo fahanto, kadib aad nagu soo biirtid adiga wax badan fahmay. Intaa kadib, arrinka ugu muhiimsan markaa rabtid inaad coin 10x, 1x, 5x aad ka samaysid waxaa waaye inaad og tahay narrative ka dambeysa coinkan. Waxaa ognahay in X ay tahay meesha ugu muhiimsan ee laga eego meme coinska iyo dhammaan finance waxyaabaha la xiriira, gaar ahaanba meme coinska. Marka haddii aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaato maaragtay waxyaabaha cusub iyo newsyada cusub, waa iga soo follow gareyn kartaa X accountigayga. Kadibna waxaa follow gareyn kartaa dadka aniga aan follow gareeyey. Dhammaan dadkan waa dad muhiim ah marka la joogo crypto, meme coins iyo dhammaan waxyaabahaas. So follow garee adigana si aad ula socotid xogaha muhiimka ah ee ka jira dhanka Twitterka. Saa ognahay, coin walba ee qarxa waxaa soo tweet gareeyay qof yacni celebrity ah ama qof haweenka ah ama moverska suuqa wax dad loo yaqaana ayaaba jira. Hadda qofkan oo kale aniga followerskayga ayuu kamid yahay, dadka aan follow gareeyay aniga. Intaana coin buu la soo wadaagay dadka, ma fahamtid? Intaana coin dhammaantoodna way qarxeen oo lacaga laga sameeyey. Marka haddii aad u baahan tahay adigana qofkan oo kale inaad follow gareysid iyo qof dad badan oo lamida, X-kayga imow adigoo maaragta kasoo gelaya muuqaalka hoostiisana waa kasoo geli kartaa haddii aad rabto. Linkiga Twitterkayga waan soo dhigay. Kadib markaa imaado aniga follow garee. Marka ay follow gareysid, follow garee haddana dadka aniga aan follow gareeyay oo followingka igu jira.
Marka taasna waxaa waaye waxay kaa saacidaysaa inaad maaragta xogo badan oo ku saabsan meme coinska iyo fursado badan aysan ku dhaafin oo aad la socoto.